Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka dowladda Australia ee usoo magacowday Soomaaliya. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidanka Midowga Afrika iyo AMISOM iyo kuwa Soomaalida oo lagu qabtay xarunta dowladda Soomaaliya looga taliya ee Villa Soomaaliya. Waxaa soo koobaysa warbixina ka diyaarisay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warqadaha safiirnimo ka gudoomay safiirka Australia u fadhinaya Soomaaliya. Master John Fix ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Australia ay ka wada shaqeyn doonaan xiriirka labada dal, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadceliyey sida wanaagsan uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa sheegay inay tahay maanta maalin farxadeed, wuxuuna xusay in ay Australia ay ka gacan siinayso Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa dhaqaalihii dalka.
Mr John waxaa maanta uu hor fariistay madaxweynaheena oo runtii intaas iyo inka badan ay ka wada hadleen. Waxyaalaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah in Soomaaliya laftigeedu ay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelato Australia, geysana safiir ama wax u dhigma si dalkaasi xiriirkoodu wanaagsanaado. Maanta runtii waa farxad weyn.
Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu kulan la yeeshay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sida loo hirgelin lahaa go'aamadii ka soo baxay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti iyo sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo xiriirka ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyeenada ugu warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Daa'uud Aweys.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan uu la yeeshay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya wakiilka uga Mr Francisco Madeira iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa iyana saraakiisha amaba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu weynaa oo shirkaasi lagu soo bandhigay ama looga hadlayay waxay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii dhowaan Jabuuti ka dhacay oo looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhanka howlgallada ciidamo ee ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo howlaha haatan ay wadaan. Waxaa iyana laga hadlay qaabka ugu habboon ee labada dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, ay u wada shaqayn lahaayeen iyo weliba qaabka dhulalka amaba meelaha laga xoreeya cadowga loo geyn lahaa adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.